Waxay caan ku ahayd cagaarka, wax soo saarka beeraha, nidaamkii waxbarashadii iyo kalluunkii, webiyadii, khayraadkii iyo caan ku ahayd. Marka dhul cagaarna wuxuu ahaa aad u qurux badan oo nabadda ku macaan, dadkiisuna aad ugu dhib yaryahay. Waa dad waxbarashadii aan haysanin, caafimaadkii aan haysanin, horumarkii kale aan haysanin, dowladnimadii aan haysanin. Caqabadahaas waxaa tahay wanaaggii noocaas ahaa oo ay jeclaayeen sida beerihii iyo dowladnimadii iyo hoggaankii iyo dhibyaradii intiiba midna aysan haysanin oo ay maanta gacan ugu jiraan gacan cadow. Maamul dowladdu markay imaatay Jubbaland Kismaayo gacanta ku dhigtay, waxaa garabkayga koowaad noqday ama horumarkan gaarsiiyey inta badan aniguna u socday, laakiin hankan iyo barnaamijkan maanta isoo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudan Cabdishiid Cabdulaahi Cali Gooni.
Yaxye waxyaalaha aan ku xushay in aan u magacaabo degmada markuu joogay aan ka soo qaado gobolka keeno waxaa ka mid ahaa behaviorkiisa, akhlaaqaadkiisa, integration, community integration kasta uu dhexgalay. Waxaan kaloo ku xulan waxay ahayd mar walba wuxuu opposite ku ahaa, kasoo horjeeday jiritaanka Al-Shabaab.
Nin Yaxye marka guddoomiyaha laga dhigiyey, la tashi badan baan samaynay. Markuu annaga codsiga uu noo keensaday, waxaa jiray guddoomiye gobol baa jira. Guddoomiyahan u tagnay, aqoontiisa iyo rabitaankiisa ninkii ayaan u sheegnay. Haddana waxaan u yeernay dadkii deegaanka nala deganayay. Markaa 12 tuulo Jamaame xaggay jirta oo gedigaan ah, dadkeedii way ogolaan Yaxye inuu guddoomiye u noqdo.